Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan xuska shuhadada qaraxa 14-ka Oktoobar 2017-dii, kaasoo ka dhacay isgoyska Soobe, kuwaas ay ku dhinteen boqolaal shacab, wuxuuna Alla uga baryay inuu naxariista janno ka abaalmariyo shuhadada aan ku weyna weerarkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qof kasta oo Soomaaliyeed xuso doono dareenka murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii arxandarada lahaa ee lagu weeraray muwaadin Soomaaliyeed oo u taagnaay door weyn ka qaataan horumarka dalkan iyo dib u dhiska dowladnimadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida si looga garab istaago howlaha ay u hayaan bulshada. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.